Jazaak Allah khayr, Doctor Axmed. Doctore, waxay u naqaana hagbadda oo waaga hore dumarku baa geli jira, lakin hadda waxa laga yaaba rag iyo dumar baa la galaa. Marka iyadu ma noqon kartaa maaragtay dayn lagu shardeeyey, aan ku deymiyo ideymi, aan sii qaato, adna hadhow sii qaado? Marka iyada hagbadda ka waran, soo gelaysaa?
Hagbaddu ama ayuutada malaha siyaabo kala duwan baa Soomaalidu u yaqaanaan. Waa in koox ee dadka ka mid ah oo weliba isku dana dhow, sida dad shaqaalo wada ah, ee ganacsato wada ah, ee haween ama qaraaba ama darisa ama asxaaba iyo wixii la halmaala, inay ku heshiiyaan weeye bil kasta lacag go-an qof waliba inuu keeno oo ay ku bahoobaan jamciyad. Maalan bishiiba $100 iyo wax la mida, 12 qof weeye. Bisha koowaad marka la isku keeno qof baa qaadanaya, bisha labaad qof baa qaadanaya, marka bil kasta 1200 baa qof qaadanaya ilaa qofka u dambeeya qaato. Hagbaddaas ama ayuutadaas waxaad moodaa in ustaadka ama cidda su-aasha lihi ay ka dhadhansanayso in loo arki karo dadkii ku bahoobay hagbadda ama ayuutada inay u jeedaan amaahi aan ku amaahiye, amaahi aan ku amaahiye. Oo marka koowaad qofka bisha koowaad bixinaya waxbuu amaahiyey, ka bisha labaad bixinaya amaahdi buu iska gudayaa, ka bisha saddexaad bixinaya ama iska gudayaa. Taqriiban qofka u dambeeya xun buu amaahinayaa haddii baid mahayo marka dambe soo qaadanaya. Qofka u horeeyana amaah buu qaadanaya, oo inta badan waxa markaasi uu gudayaa amaahihii uu qaatay. Inta dhexana amaahiye iyo la amaahiye labaduba noqon karaa. Marka ma noqonaysaa deyntii deynta ku shardisay mise noqon mayso? Waxaan isleeyahay masaladan waxaan odhan karnaa way bannaan tahay markaynu eegno asbaab badan oo ay ka mid tahay qasadka laga leeyahay ayuutada ama hagbaddu amaahin maaha, ee waa qofku inuu kayd yeesho wey. Marka koowaad qofku inuu kayd yeesho oo qofku wixii 12 bilood isu gegeyn lahaa oo laga yaabo inuusan awoodeen inuu gaadhsiiyo sanadka dhan inuu lacagta meel ku biiriyo, in uu markaasi mar wada helo iska gudo, ama intuu cid wada deemiyo iyadoo marka dambe kaamil ah uu helo. Marka ujeedada koowaad waa kaydsi iyo muraad qunsi. Ma aha ideymi aan ku deymiyo oo isku shardisan oo kale ma aha. Marka labaad, nafciga dadka ku jira hagbadda ama ayuutada ku wada jira waa nafci mushtaraga. Haddii aad xusuusataan xalqadii tan ka horeysay markaynu ka hadlaynay qaacidada kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, waxaa ka mid ahayd shuruuddeeda nafcigaasi waa inuu khaas u yahay cidda wax amahaysay oo keliya. Waxtarka ribada noqonaya waa inuu khaalis ku yahay ama u badhaxla yahay cidda wax amahaysay. Lakiin kan waa mushtarag weeye, ilaa qofka hore ilaa qofka u dambeeya waa faa'iida wadaag weeye. Qof walba ayuutada ama hagbadda uu ka faa'iidaysanayay. Taasna waxay markaas xoojinaysaa inay bannaan tahay. Qodobka saddexaad, culimmada islaamka qaarkood baa si cad uga hadlay. Khalyubi oo ka mid ah culimmada shaaficiyada, xaashiyada uu ku leeyahay sharx Jalaaldiin Maxalli, sharxu Jalaaladiin Almaxalli fi alminhaaj, minhaajka Nawawi, wuxuu ku leeyahay: aljumcatu almashhuuratu bayna annisaa an ta'khudha imra'atu min kulli waaxidatin min jamacati minhuna qadran mucayanan fi kulli jumca aw shahrin watadfacuhu liwaaxidatin bacda waaxida ila aakhirihina jaa'iz, kama qaala alwaliy alciraaqi. Mujalada afraad 360 safxadaas ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay jamciyadda haweenka dhexdooda caanka ka ah, malaha hagbadda ilaa xilli hore haweenka ku dhaqmi jiray. Markaa hagbadda ay haweenku isticmaalaan iyo iskaashatada haweenku isticmaalaan oo ah in lacag ay go-an ay markaasi bixiyaan, kadibna wiigiiba ama bishiiba ay midi qaadato, waxaa weeye arrin bannaan buu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay masaladani marka xayfiyaadka ama dhinaca laga fiiriyo way bannaanaanaysaa, wallahu aclam. Way jiraan culimmada qaar yidhi wareegga koowaad oo kale waa bannaan, lakiin wareegga labaad wuxuu ila wareeggii hore waxbaa la kala qaatay, waa dhammaaday. Ka labaad ila ilow ha laygu celiyo oo wareeg labaad aan gallo iyo mid saddexaad, qaar culimada qaar baa diiday, iyagoo u arkay in wareegga labaad iyo saddexaad uu yahay qofku inuu amaahdii ama deemihii bixiyey wareeggii hore inuu xasuusan yahay oo ku shardiyayo mar labaad isna in ama loo hormariyo, maalan markiisa hore uusan hormarin. Ugu dambayn, Hagbaddu waxay ku ansaxaysaa inay tahay iskafaalo qaadasho, iscaawin, sida takaaful ka ay culimmadu banneeyeen ama ta'miin tacaawuniga culimmada islaamku ay banneeyeen. Qasdigu wuxuu yahay in laiskafaasho oo la iscaawiyo, oo maanta heblaa u baahan inay ama dahab iibsato ama alaab gurigeeda u iibiso ama ilmaheeda iskuul ka bixiso, waxay la halmaala, markaasaa lacagtii jumla ah baa la siinaya, iyaduna in yar in yar bay isaga bixinaysaa bilaha dambe. Waxaa markaan isleeyahay qasadku hadduu sidaa yahay, sida culimmadu yidhaahdeen, waa bannaanaysa. Weliba waxaa qurux badan sida dadka loo kala hormarinayo in lagu saleeyo sida loo kala baahi badan yahay, oo wix mar hadduu tacaawun yahay, iskaashi, ee qofka qaadanaya ugu horeeya inuu qofka ugu jilicsan, ee qofka labaad qofka ku baahi xiga, saasoo kale. Laakiin qofkii u dhaqaalaha badnaa haddii loo hormariyo, waxaad moodaa in noocii takaafulka ahaa meesha uu ka baxay ama daciifayo. Marka laysku soo duuduubo, jamciyadda noocaasihi haddii ujeeddadiisu tahay dadku inuu iscaawiyo, iskafaalo qaato, insha Allahu tacala waa bannaan tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.